Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaalkii labaad. Garabnimo wanaagsan adle asxaabi, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso qusayda Suuratulbaqara oo aada iyo aada u cajiiba. Biidni illaahi alkariim waxay noo noqon doontaa dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro. Maxaa yeelay xanuunadan lagu daaweeyey xanuuno ka saqiran oo ka yaryar oo yacni markii si loo fiirsho ka fudud ayaa dadkeen inta badan la wada jiran yihiin. Marka dee dadaalay rabtaa iyo in qofka uu tajriibeeyo oo dadaal sameeyo ayaana laka rabaa. Saasay nagu dhiirigelinaysaa insha Allah. Marka walaalaha u sheer gareeya, annagana Allaha nagu anfaco, kuwii isku daweeya oo ku dhiiradana Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay hana waafajiyo. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Inaa maalin kasta akhrido, macnaha soo gudbiso, dhegaysato, daawato, haddana aadan ku dhaqmin, waa arrin aad u cajiib oo kale waaye. Ilaahay hana waafajiyo, qalbiyadanadana Allah subxaana watacaala yacni ha ku sugo Suuratulbaqara iyo dhammaan Qur-aanka oo dhan. Gabadhani waxay ahayd hooyo, macnaha gabar la qaba ayay ahayd. Waxay tiri, maalin maalmaha kamid ah ayaan aniga iyo ninkaygu waxaan rabnay inaan maaragtay soo booqano reerkiisii oo aan soo aadno meel. Markii aan bixi rabno oo rabno inaan baxno ayaa xanuun laygu soo tuuray, bay tiri. Xanuunkii laygu soo tuuray aad baan u xanuunsaday. Dhakhtar ayaan galay. Dhakhtarkii markaan galay ayaa waxaaba lay sheegay, bay tiri, in waxa ay hayaba ay yihiin kansarka ku dhaca makaanka. Ilaahay subxaana watacaala intuu ka dhacayna ha ka caafiyo, inta kalena Allah subxaana watacaala kuma rido. Hadalkiisa ama dhawaqiisa, sheegidiisa waxay tahaaba waxay wadataa naxdin. Marka aadan u xanuunsaday, tiri, waa aan qaracmo markii lay sheegay, aada iyo aadan u murugooday. Dabadeedna waxaa laygu dhahay intaa maaragta baaritaanku soo baxay, 2 isbuuc kadib ayaan kuu sheegaynaa sida ama lagu daweyn lahaa ama sida maaragta lagu yeeli lahaa. Okay, labada isbuuc guriga iska soo laabtay anoo aada u niya jabsan oo aada u murugaysan. Waa dareemi karta qof da-yar ah oo makaanka xanuun uga dhacay, oo yacni hadda maanta makaankeeda dad badan uga dhacaa makaanka oo isagoon weliba jirka kala gaarin laga saaraa kana caafimaada. Laakiin makaanka waa warshadii dhammayd oo maaragtay taranka ayaa maaragtay oo Ilaahayba de hadduu ilmo ku siiyo aad ku qaadi lahayd ama aad waay moogtahay. Aadan uga sii murugooday, tiri. Xanuunkii anoo ka murugaysan haddana makaankii aadan uga sii murugooday. Labadii wiig kadib aan soo noqday, tiri, waxaa laygu dhahay ama waxaa lagu siinayaa daawada chemotherapy la yiraahdo oo dadka la siiyo oo kansarka, ama waa lagaa saaraya isaga dhan. Labadaa jawaabood midna kuma aan qancinay, tiri, oo dawadaasi side effect badan ayay leedahay, dhibaatooyin badanay leedahay, maaragta dadka inay timaha ka daataan, inay dhibaato u geysto, inay xitaa cijiyaha kasii siibmaan, in dhibaato badan, waxyaabo badan ayay leedahay. Makaankii in layga tuurana ma aanan rabin, bay tiri. Labadaa jawaab midna kuma aan qancin. Waan iska soo laabtay. Waxaan kusoo laabanay guriga. Odagayga waxaan ka codsaday inaan aadno cimrada oo Allah subxaana watacaala aan soo barino. Maasha Allah, waa arrin fiican oo qofka markuu Ilaahay waafajiyo aada u wanaagsan waaye. Waa okay u dhahay, waa baxnay, tiri. Waxaan tagnay cimradiyaan tagnay, Kacbada Ilaahay baan tagnay magaalada Maka. Anoo Kacbada ku dhegan ayaan aada u duceystay, Ilaahayna waan bariyey in Allah subxaana watacaala iga qaado xanuunkan, inuu Ilaahay makaankayga ii caafiyo, in Ilaahay daawadaas maaragta aanan cabin oo Ilaahay xanuunka iga qaado. Ilaahay ka baryay, bay tiri. Anigoo Allaha baryaya, aada iyo aada u oynaya, ayaa waxay aragtay maamo. Maamadii waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay gabadheeda oo saan ula oynaysaa?" Markaasaan u sheegay qisadeed iyo wixii igu dhacay. "Kaalay," bay tiri, "aniga dawo kuu hayee, haddii aad qaadanayso anaa dawo kuu haya." Waayahay. Maamadii meel bay la fadhiisatay, waxay ii sheegtay inaan akhriyo Suuratulbaqara, oo aan akhriyo oo aan akhriyo oo xilli walba aan akhriyo oo aan ku dukado oo aan biyo ku tufto oo aan cabo ayay ii sheegtay, bay tiri. Wallaahi anigoo meeshii joogno ayaan bilaabay, bay tiri, inaan Suuratulbaqara akhriyo. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, Ilaahayna waan ku baryi jiray, Allah subxaana watacaala waan ku oy jiray. Mar walba oo Kacbada aan tagana, haddaan Kacbada qabsado ayaan Alla ku oyn jiray. Dabadeed meeshii baan kasoo noqonay anigoo sidii usii wada Suuratulbaqara. Gurigaan kusoo laabtay. Muddo 3 bilood ah isku celcelis markay ta safarkeeni maca soo noqodkeeni maca intaan maqnaa ayaan waxaan dareemay caafimaad aada iyo aada u weyn oo awl xanuun baan dareemaya. Dhakhtarkii baan ku laabtay. Markaan meeshii tegay baaritaan baa laygu sameeyey. Dhakhtarkii markay baaritaanmadii soo baxeen waxay dhaheen jawaab yacni testiga lagu celinayaa. Mar kale laigu celshay, haddana mar kale ayaa laigu celshay, bay tiri.
Saddex mar markii laigu celshay ayaa laigu yiri, xanuunkii intuu aaday? Maxaad cuntay? Maxaad isticmaashay? Sidee? Yacni xanuunkii oo dhan oo makaanka iiga dhacay shalay oo laygu dhaha ama dawaa lagu siiya ama waa lagaa saarayaa, waa la waayay, meeshuu ka baxay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad ogaataan kansarkan maanta dadka ku dhacaya inta badan qaarkii waa shayaadiin, waa jin, waa il, waa sixir, waa balaayo. Markay suuraddan akhriday ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday. Macnaha Ilaahay inuu ka caafiyana waa laga yaabaa, oo Ilaahay fadligiisa ay ku caafimaaday. Mar kastaba fadliga Alla ayay ku caafimaaday, balse sabab ayaa jirtee waa laga qaaday isagii oo dhan. Ileen ma og tahay meel Suuratulbaqara laga akhrinayo sixir iyo il iyo balaayo iyo wax dhan ma joogi karaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen nagu caafiyo oo maaragtay caafimaad taamana siiyo, oo aan maaragtay xilli kasta inaan ku dadaalno. Ilaahayna qalbiyadeenna haku maaragtay ha ku shubo, maskaxdanada mid wax qabata Allaha ka dhigo, qalbiganagana mid Qur-aanka weeleeya oo fahamka fahma Allaha naga dhigo. Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Mar walba aan ku duceysano. Gabadhii waxay tiri, sidaa ayaan ku caafimaaday, alxamdulilah, aan ku noqday hooyo dhaqmaysa oo dhalaysa oo wax walba maaragtay normally gabdhaha caadiga oo kale ah, maasha Allah, iyadoon makaankayga layga saarin, iyadoon daawaiyo kimika balaayo lay siinin ayaa Allah subxaana watacaala iga qaaday. Ileen Ilaahay dee wax la ah inuu xanuun kaa qaado Alle, cirbad caaradeed caano la gelisha adiga maxay kula tahay? Waxba lama aha. Ilaahay kun fayakun ahaa, waad ahaanaysaa, keliya ayay ka sharan tahay. Marka kuwii Alla barya oo Alle isku xira oo Alle ku tiirsanaada Allah subxaana watacaala hanaga dhigo dhammaanteenna, oo aan markay dhibaato dareemaan meel kale kuwa aan u cararin ee Allah u carar Allah naga dhigo. Walaaleyga qaaliga, haddii aad ahlu dikri noqoto oo aad Ilaahay u dhawaato, oo macnaha qiso yar baan inkugu darayaa. Qisadan markii hore Suuratu Baqara idin sheegay, laakiin qisan inkugu darayaa. Qisadaas xalay ee gabadh ila soo wadaagtay, asxaabteeda ka mid ah, oo runtii aad aan u jeclahay, ahna qisadii saddexaad base afaraad ee ila soo wadaagaysa ah, oo hooyo maasha Allah karti leh, markhaatiyada ama maaragta dadka nool ee maanta noloshooda horumar fiican ka sameeyey, ama hooyo hadday karti leedahay, karti maasha Allah Ilaahay ku manaystay, kuwa aan maaragta usoo qaatay kamid tahay mar walba tusaalaha markaan qof kale la talinaayo. Maasha Allah, gabadhaas Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu hadafkeeda gaarsiiyo, guur wanaagsan siiyo. Waa hooyo saddex caruura haysata, laakiin dee nolol u baahan oo da-yar ah. Marka maasha Allah, markasta Ilaahay baan u baryaa, waxaan Ilaahay guur wanaagsan ay ku degto Ilaahayow sii. Marka qiso yar ila soo wadaagtay baan rabaa inaan kugu daro qisadan hadduu Alla idmo. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad ahlu dikri tahay, Ilaahay dhibaato yar hadday kusoo wajahdo wuu kaa xijaabayaa. Maasha Allah, gabadhaa waa gabadh ahlu dikri ah, waana gabar nolosha horumarka ay ka gaartay maanta ku gaartay Alla bari iyo dikri iyo in ay ooyinteeda Allah subxaana watacala hortiisa ku ooydo. Wallaahi inaad bili-aadan u oydo waxba maahan, laakiin inaad xilli walba Allah hortiisa ku oydo, tira: "Yaa Rabbi, Ilaahu addoontaadoo daciifa ayaan ahay, Ilaahu keligay ayaan ahay, Ilaahu mas-uuliyad aana qaadi karin ayaa isaaran." Markaad dhehayso, Ilaah wuxuu kuu noqonayaa garab, wuxuu ku tusayaa meeshaas ku badbaadi lahayd, wuxuu ku tusayaa farajkii, albaabkii kaa xirnay buu kuu furayaa. Maasha Allah, gabadhani waxay tiri, meel baan deganaa, guri baan muddo dheer deganaa. Waxaa jirtay gabar deris ah, gabdho deris oo badanaa jiray. Gabar baa marka mar walba gabdho ay isku dhici jireenoo waxaan isdhihi jiray, gabadhani waa gabar maskiinah, iyadaa waa dulman, dabcan waa la dulmaa, laakiin dulmigu inuu iyada ahaa iyaa markii dambe soo baxday. Waxaa jira dad la yidhaahdo miskiin seefle oo markay muuqdaan masaakiin ah, hoosna shar iyo shaydaanka ayaa jiraan. Waxay tiri, gurigii markasta waa la dagaalaa, gabdhahan way isku dhacaan, mar walba way dagaalaan. Waxaan is gurigan buuqiisa barbaraankiisa waan ka guuray, guri kale ayaan degay bay tiri. Gurigii kale markaan degay ayaa gabadhii waxay igu tiri, aan isdhihi jiray waa la dulmiyaa, Allah baayo ayaan kula soo dego baayaanka saariya tiri, waayaa guriga meesha baan iska soo degtay. Gabadhii anigayba adhabtigu noqoto. Waxay tiri, xilli walba waxay leedahay, "Alla maxaad marsataa? Alla waad qurux badan tahay. Alla ma access iyo jiin baad aadaa? Alla sidan ayaa tahay. Alla waxaad marsatay isii. Alla hageed u socotaa? Hageed ka?" Gabadhii sidii aniga inay ii tahay sirdoon laysoo diray ayayba waxay igu noqotayba qof xagga iyo xagga inuu iga maro, su-aal xilli walba ila taag. Waan la yaabay bay tiri, war gabadhan maxaa ka qaldanoo isle ayaan habeen habeenada kamida seexday bay tiri. Waxaan ku riyooday oo riyada laygu tusay bay tiri, iyada iyo qof kale oo intay i qabtay meel goda igu ridaaya.
Ayaan arkay, bay tiri. Riyadii baan kasoo booda, waa naxay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan dhahay, bay tiri. Waxaan aqsan jiray xasbuna Allah wa nicma alwakiil heblaayo, macnaha xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaah odaa igu filan waaye. Magaceedaan sheegayaa, ilaah odaa iga filan, ilaah odaa iga filan baan leeyahay, bay tiri. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaah odaa heblaa iga filan baan leeyahay, bay tiri. Dabadeed gabadhii waxay tiri, markii aan soo ag maro waxay inay naxdo, inay tiri, "Allah, maxaa waaye? Hee, maxaa kugu dhacay?" Hadday isoo ag martaba dhinacan dhan waxaa liiga taagaa qodxo, cirbado in liiga taaga camalaa noqonaa, maasa ah kaasoo kaceysa naanagaa tag, maasada qodxaaga ma naqaane. Haddaan soo agmaro kod isku dhehe, ay tiri gabadhii. Yacni gabadhii waaba liiga xijaabay, tiri, inay sii soo dhawaan karina. Dabcan iyadana maaragtay imtixaani kolley aheedi. Haddaaba agteeda ay soo martay, tiri, way isku naxaysaa. "Allah baayo, maxaa kaa qaldan? Hee, maasaa kaasoo naa maasana meel ardayda maasa ku dhegtay, maasa ma lihini, maasaa kaasoo kaceysa, sidaana kaasoo kaceysa." Gabadhii Ilaahay baan ka tala saartay, tiri. Markay iisoo duubayso qisadan xali aheyd, isla xalay iga guurtay, tiri. No, way iga guurtay, tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaaba anigoo Ilaah ka magan galay, iyadoo dhibsanayso, ila alla maasa kaasoo kaceysa, alla waxbaa kaasoo kacay, alla saan oo aan leenahay anaga tag, maasa kugu dhegtay unbay, waxay tiri, gabadhii iska guurtaba. Ilaahay baba iga rarayay, tiri. Ilaahay ayaa iga raray. Adkaarteeda iyo dikrigeeda, maasha Allah, iska akhrisataa. Gurigaa aan degay, waxay tiri, guri jajaban. Aniga gabadhaas guriga maarata way isoo sawirta, laakiin inaan tusma rabo. Guri oo maaragta, waxay tiri, yar iska hol iskala raqiisaho. Kii hore guri qurxooni kasoo guurta, buuqaasi kusoo dhacday, guri jajabsan oo asaga dhan si ayay soo degtay. Maamadii la guriga iga hagaaji oo guriga hagaaji, way iga diiday, tiri. Ilaahay waa usoo dharbaaxay, Ilaah ayaa usoo dharbaaxay gurigii jajabnaa ee asaga dhan ay tustay saa u fuuqsanaa ee maaragtay dee gurigu jajaban yahay, bahalaa kasoo baxo oo waa laga cabsanaa. Intay imaatay oo mutiro dhulka saartay ee baa rinjii marisay, guri cusub ka dhigtay, way isoo dirtay before iyo after isagoo kale. Markii hore soo ahay, markii dambe soo ahay, maasha Allah. Yaa usoo qasbay? Ilaahay ayaa usoo qasbay. Marka ahlu dikri tahayoo qof dikri Ilaahay haysta aad tahay, Ilaahay baa ummadda kuu saqiraya, Ilaahay ayaa ummadda kuu saqiraya. Waxaa kaloo jirtay, tiri, wiil aan mar xiriir wadaag ahayn oo waxay tiri yani xiriir naga dhexeeyey. Ilaa anigu wuxuu daacad baan iska ahaa, isagu daacad muusan ahayn, tiri. Dabcan ayaan baa wada socon, xiriir baa naga dhexeeyey. Maalin dambe inta soo cuyrit, "Walaale macaane, iska kay caafi, aniga markaan kula socday laqdabaan kugula socday, lilaahi maana ahayn." War meeshaad iga joog baan tiri. Qofku hadduu ahlu dikri noqdo, sharta iyo shaydaanka dhan Ilaahay baa wuxuu uga dhigayaa star oo Ilaahay baa ka xijaabaya oo ka difaacaya oo maaragta qofkii ka hadla siinaya. Marka walaalahayga qaaliga, Ilaah naga dhigo kuwo ahlu dikri ah, kuwo Qur-aanka akhrista, kuwo ku dadaala mar walba, kuwo caafimaadkooda ka raadsada Qur-aanka. Ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo mar walba. Walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalna, aan isku difaacno. Family problem ayaa looga baxay oo waa lagu caafimaaday oo dhibaatooyin waaweyn baa looga raystay dikriga iyo Suuratulbaqara, oo kansar oo maanta xanuunada adduunka ugu daran ah ayaa looga raystay, oo waxaa looga raystay, subxaan Allah, xanuuno fara badan wadnaha ka xirnaa, dhibaato haysatay, oo dikriga laasimtay oo sadaqada baxsaday oo Ilaah u dhawaaday oo saatuleel dukaday. Yacni subxaan Allah, agtanada waxaa yaala dawo midda ugu fiicnayd, mana ujeedno. Ilaahay qalbiyadeena ha soo jeedsho, Allaha naga dhigo kuwa mar walba dikrigooda laasimta oo akhriso. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Gabdha ayaa dheheen noo soo duceeya, muraadaa leenahay. Waxaa jira qof kamida oo comment iisoo qoro, igu yiri, maalin hore waxaa kasoo hadashay, waxaad soo gudbisay shiiq oo ka hadlaya qasilka iyo xabasowdada. Qasilku muxuu yahay? Geedka gobta moo laga sameeyey? Wallaahi ani in gobta laga sameeya umaleynaa. Qasilka waa shay budo ah oo meesha dukaankaa tagto oo maanta cosmeticsiisa qasil wuu gadaa. Qasilaan rabaa adiga dheh. Qasilka in gobta laga sameeyey baan jecel oo geedka gobka ah inuu ka samaysan yahay umaleynaya. Walaalahayga qaaliga, aqoon kaloo saas uma siin, laakiin qasil waa aqaanay. Ilaa yaraanteeda qasil waan aqaanaa, geedka gobtaana waan aqaanaa. Laga yaaba in gobka laga sameeyey, inuu gob ka samaysan yahay macquula, inuu geedka laga samaysan yahay macquula. Waa shay lasku loo isticmaalo isqurxinta, laisku nadiifiyo. Haddana maaragta cilaajkiiyaba soo galo, waata maanta naloo sheegay, maasha Allah. Marka gabdho badan waxay dhaheen naloo soo duceeyo, muraadaan leenahay. Gabar kale waxay tiri, walaalahayga qaaliga, ha iisoo duceeya, muraadaan leeyahay, asxaabta waxbaa iga qaldan si iga ah, faatixada halaysoo mar ha liisoo duceeyo. Dhammaan intaan arkay iyo intaanan arkin iyo inta duco soo dalbato, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala muraadkeena oon macsi lahayn midigta Allah idinka saar, inta jannada ugu weynta jeceshihiin. Qof walba oo maanta dhiban, dhibka Allah ka qaado. Qof walba oo maanta wax si ka yid, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu rajeynayaa farash deg deg ah ayaan Rabbi uga rajeynaya. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada.
Galabnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Intii xanuunsanna caafimaad baan rajeynay, intii caafimaad qabta Allah usiiyo, intii dhimatayna qabriyada Allah waasiciyo. Annagana maalinteena imaato innagoo faraxsan oo Ilaahay raali naga yahay oo la kulanka Allah ku faraxsan, adduunkan Allah naga wado maalinta aan tegayno. Ilaahayna afka tawxiidka hanoo saaro. Meelna lagu soo jiro dadan qof meel loo soo jiro aan aqoon, iska socda, iska maamulanayaa nahaye. Ilaahay tawfiiqda hana waafaji, gefkeena geerina Allama kulmiyo. Walaalahayga qaaliga oo aadka u quruxda badan oo commentiga quruxda badan soo igu soo bixiya oo fiidayaasheeda daawada oo weliba kuwii ugu horreeyey soo daawada, commentiga kasoo baxsha, yaa waxaan leeyahay abaayaalow, jasaaka Allah kheyr, kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa waxaa jeceshin oo jannada u weyn tahay. Ilahay waxaan kaga rajeynayaa caafimaad dhiiga dhimirka gala. Ilaah waxaan kaga rajeynayaa sida iisoo badgaraynaysaan, ii dhiirigelinaysaan, inuu jannatul firdowsil aclaa noogu kulmiyo, deris aan ku noqono. Adduunka maanta waa meel aan aamin ahayn, shartiisa aan laga ammaangelaynin, laakiin meel aamin ah oo maaragtay qofkii taga Ilaahay hana geeye aamin uu yahay, wax kasta uu aaminka yahay, waa jannada. Ilaahay jannada hana geeye dhammaanteena. Rabbi hanagu irsaaqo kuwa isku qalbi fiyow, isku wanaagsan, fiican. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Ducada yartaana aamiin dhaha, insha Allah noo aamiin dhaha. Commenti aada qurux badan soo bixiya sida walaalaha qaar aada qaali iyo waa agteyda. Wixii fikrada iyo wixii qisa nala soo wadaaga insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.